Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, iyadoona halkaasi su-aalo lagu weydiiyey. Waryaheenna Warsame Laacdheere oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warkaasi noo soo diray.
Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa maanta horyimi guddiga aqalka odayaasha guurtida ee Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Cabdulaahi Yasir, isagoona maareeyaha uga mahad celiyey sidii fiicneed uu soo ajiibay.
In uu ku ajiibay wakhtigii aan ugu talagalnay in uu hor yimaado golaha guddiga joogtada, oo ah arrin in la hor yimaado guddiga joogtada arrin dastuuriya, isla mar ahaantaana ah hab iyo qaab loogu gudbiyo ummadda wixii loo qabtay iyo warbixin iyo arrin iyo xaalaadka biyaha oo dhan. Runtii biyuhu waxa weeyaan waa noloshii, cid walba way taabanaysaa. Iman doona rajo ku nool waa nahay. Marka maareeye, waxaanu ka codsanaynaa, kuu soo jeedinaynaa, bal inaad ummadda iyo golahaba ka warbixiso xaaladda biyaha xagay maraysaa.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay kana warbixiyey halka ay marayso biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaa 45,000 oo foosto inay taabaan filaya. Marka halkii mitirkii buu 5 foosto yahay daalo, waxa weeyaan yani dayactirkiisa kharash ku baxoo kale hataaba hawla. Magaaladana lagu keenayo biyaha halkan loo yaqaano kaydkii hore ee biyaha, ee dadka qaarna u yaqaano kaydka Chinese. Qaybna waa qayb markii halkaa lasoo gaadhsiiyey biyaha, dee biyaha magaalada loogu qaybinayo, oo haddaynu iminka biyo dheeraada magaalada keenno, aanu kusoo shubno kaydka Chineska, inta badi cabi doontaa waxay u badan tuun intii markii horeba dee wax cabaysay, laakiin magaalada qaybihii bilaa biyaha ahaa ma gaadhayaan biyuhu. Markaa qaybihii bilaa biyaha ahaa ma gaadhayaan. Marka qaybtii magaalada gudaheedana waxa weeyaan waa dowladda Jarmalka oon rajeynayno mashruuc in ka badan 90% magaalada Hargeysa inuu gaadhsiiyo networkgii pipeska ama dhuumihii biyaha qaadayay, isla mar ahaanta xaafad kastoo magaalada uu ka dhiso berkad cusub degmooyinka magaalada ayaan ujeedaa. Halku markii hore ahaa biyaha lagu soo qeymin jiray kaydka hore Chineska, iminka matalan oo kale markaynu joogno Axmed Dhagax oo kale, kaydka Axmed Dhagax looga dhisay halka Alhuda la yidhaahdo uu noqdo ka degmada waraabiya, Maxamuud Haybe sidaas ka laga dhisay Manhal. Marka magaalada guud ahaan waxaa qorshaysan wejiga hore ilaa sideed kayd, afar waaweyn u dhisayo mashruuca uu maalgelinayo ay maalgelinayso dowladda Jarmalku, iyadoo mashruuca dowladda Jarmalka ay wakiil uga yahay Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW. Mashruucaasa dhisay afar keeda waaweyn oo 8000 oo mitir cubiga, halka iminka nidaamkeena hore, kaydkeena hore jira gebigiisu waa 4000 oo mitir.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a xildhibaanada ayaa su-aala halkaasi halkay marayso biyo ballaarinta magaalada Hargeysa iyo korokaca biyaha ku yimaada, isagoona
Waxaad kordhisay lacagtii biyaha, golayaashaa maad soo marin, iskaabaad u kordhisay awooddaasi. Markaa aduunbay dee kugu eg tahay, maxaa taana aad ku
Kordhinta qiimaha biyuhu waa runtaada, golayaasha qaranka manaan horgeynin. Wakaaladda biyuhu dee waxa weyaan muddooyinkii 2 sano ugu dambeeyey waddanka qiimaha shilinkiina hoos buu dhacay, hoos u dhac ballaadhan ayaa ku yimid qiimaha shilinka amba lacagta Somaliland marka la barbar dhigayo doolarka. Waxaa taa weheliyey qiimihii shidaalka oo isaguna kor u socday. 2 sano ka hor waxaa laga yaaba foostadu waxay ahayd dhowr iyo sagaashan, 92. 2 sano xitaa ma dhamaystirmaan, December 2016-kii dhowr iyo sagaashan bay ahayd, 94, 92 dollar. Maantana 140-kay cagta saartay. Yacni 2 sano gudahood maxaa ku kordhay? Waa $50. 2 sano gudahood waxaa ku kordhay foostada shidaalka ahayd $50 oo gow ah. Maxaa labadaas sano heliyey? December 2016 halka dollar wuxuu ahaa 7500 oo Somaliland shilin ah, maantana wuxuu marayaa waa 10,000 iyo dheeraad. Isagana intaa waxa uu xeliyey wax ku dhow, maxaan idhahdaa, maxay, 40% amba ka badan ba oo hoos u dhacay, isku dhow yihiin. Yani halkii dollar waxaa ku biiray 3000 oo shilin oo wax yar labaa ku biiray, halku marka hore ka ahaa 7500. Markaa 50% bu isaga laftiisu uu ku dhow yahay. Wakaaladda biyaha Hargeysi mishiinada biyo soo saarka ee yaalla Geedeeble iyo biyo Shiinaha oo keliya.
Waxay isticmaalaan bishii 1200 oo foosto, waa maalintii 40 foosto oo shidaala.
Oo Warsamay Sayid Cali, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.